Caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka Hello Doctor oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo alaaba toddobaad walba saacadan oo kale aan uga hadalno arrimaha la xiriira dhinaca caafimaadka iyo weliba waxyaabaha aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed xilligan waxay u baahan yihiin inay ka faa'iideystaan, ayaa toddobaad walba waxaa halkan inaga soo diyaariya islamarkaana inagala socodsiiyo oo bulshada Soomaaliyeed uga faa'iideeya Doctor Cali Macow Aweys oo ku sugan xarunta caafimaadka ee International Health Center ee magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, halkaasi oo bulshada Soomaaliyeed uu ku dabiibo, islamarkaana saacadan oo kale maalin waliba uu oo Isniin ah uu ugu faa'iideeyey bulshada Soomaaliyeed sidii ay qeyb uga qaadan lahaayeen islamarkaana ay u noqon lahaayeen kuwo ka faa'iideysta barnaamijka xilligan oo kala soo gala Kalsan TV. Maanta waxaan barnaamijkeena uga hadli doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, cudurka loo yaqaano tayroodka iyo weliba waxyaabaha keena iyo sida ay tahay in bulshada Soomaaliyeed ay uga digtoonaato. Waxaan jeclahay ugu horeyn inaan ku soo dhoweeyo Doctor Cali Macow Aweys oo ku sugan xarunta International Health Center ee magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Doctor, soo dhawow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maxamed Cabdi GB, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaanu mahadceliyo Kalsan TV shaqaalaheedii oo dhan meel kasta ay joogaan iyo madaxdeedii, inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aan tala dhakhtar ummadda Soomaaliyeed aan ku siin karno. Mar kalena waxaan idinkaga mahadcelinayaa idinka laftigiin waktiga aad noo huraysaan iyo waktiga aad na siinaysaan aan ummadda aan rabno inaan ku siino wacyigelin iyo tala dhakhtar hadduu Alla idmo.
Waa tahay.
Marka xigta waxaan rabaa Soomaali, bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, khaasatan reer Kenya aan hadda waqti xaadir la joogo, inaan khaas u salaamo kulligood meel kasta ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu inaan idhaahdo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctora, aada ayaad u mahadsan tahay waktigaaga qaaliga ah iyo sida aad mar walba u jeceshahay in bulshada Soomaaliyeed wixii karaankaaga ah aada gaarsiiso. Maanta waxaan ka hadli doonaa cudurka tayroodka. Bal cudurkan iyo waxa uu yahay marka hore haddii aan ku hormarno.
Maxamed Cabdi GB, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka xigta waxaan ma taqaannaa dib ugu soo noqonayaa su'aashaadii. Horta thyroidka wuxuu yahay cid garanaysa ma laha. Soomaali weliba khaasatan thyroidka ma yaqaanaan wuxuu yahay, ma yaqaanaan. Waxay arkayaan maaragtay inuu cudur nafta u keenaya aanan garanayn. Laakiin ayaamahan dambe waxaan arkaa weliba dad badan oo maaragtay isis ogeyn oo bahalkaas u dhibayo oo rafaad ku haya ayaan arkaa aad iyo marka Maxamed, haddii aan ku sheego thyroidka horta wuxuu u kala baxaa saddex nuuc buu kala baxaa. Waxaa jira waxa la yidhahda high thyroid, waa kan sareeya. Waxaa kaloo jira mid la yidhahda low thyroid, waa kan hooseeya. Waxaa kaloo jira goiter waxa la yidhaahdo oo bura halkaas intay ka soo baxdo, bura weyn oo qalitaan ah. Iyo waxaa kaloo jira mid kaloo maaragtay difaaca jirka ama immune systemka waxaa la yidhahdo gala, Hashimoto thyroiditis la yidhaahdo. Afartaas nuuc ayaa jira oo afartaba la daweyn karo hadduu Allah.
Waa tahay doctore, marka ugu horeysa markaan ka eegno cudurkan asal ahaantiisa muxuu yahay? Ma bura ma dadku si ay u fahmaan?
Asal ahaantiisa nin kasta oo bini aadam ah, qof kasta oo bini aadam ah, ama dumar ha ahaadeen ama ragga ha ahaadeen, dhuuntaas ayuu ku jira. Qof kasta wuu leeyahay, laakiin dad baa cillad ku keena, dadna cillad ku keeni maayo. Weligiis meeshaadu iska joogaa, waxbuu sameynaya. Marka muxuu sameynayaa? Shaqada uu qabto dhuuntaasuu ku jiraa. Waa jeclaan lahaa hadda inaan tuso muuqaalka, inaan tuso, laakiin ma tusi karin. Waxaa jira maaragtay bahalkaas waxaa dhibaatadiisa oo aad iyo aad ugu badan yahay. Maxaa dhacay? Qofka markuu dhasho ayuu wuxuu bilaabayaa shaqo bilaabaya. Markuu baaliq noqdo 11 sano, 3, 12 sano markuu gaaro, dhibaatooyinka kale ee waxaa imaanaya shaqadiisa kale ee la mid ah. Waxaa ka mid ah hormoonada, sida dumarka markaan kuu sheego, markii thyroidkaas uu noqdo meeshiisa uu ka bilaabo shaqa uu ka bilaabo, marka ugu horeysa waa korsiimada, waxa uu yahay maaragtay qiil uu yahay korsiimada. Marka xigta wuxuu keenayaa caadada markay imaanayso, asaga laftiisa leeyahay haddii asaga uu kaa qaldan yahay, caadada lafteeda way kaa qaldaysaa, uurka ma qaadi karaysid, dhibaatooyinkaasna wuu leeyahay. Marka ninka raggana waa kan ma taqaannaa wuxuu leeyahay markii uu ninka ragga baaliq uu noqdo oo doob uu noqonayo, codka bedelmaya oo ma taqaannaa uu keenayo maaragtay inuu ma taqaannaa dhali karo, inuu gaaro heerkaas. Markuu gaaro thyroidka waa inuu shaqeeya. Hadduuna shaqaynayn dhibaatuu leeyahay asagana, sidii la rabay qofka ma u kori karo, mana uu imaan karo maaragtay hormoonada la rabay sidii la rabay loo heli maayo. Macnaheedu waxa weeyaan haddii aan loo helin in dhibaatooyin sidii dhalmada xagga ragga iyo xagga dumarkaba ay saameyn ku yeesho. Horta dhibaatooyinka kaas ba halkaasuu ku jiraa qoorta, qof kastoo bini aadamna waa ku jiraa. Marka kaas ah wuxuu sameynayaa marna intuu sare u kaco, marna hoos u dega, marna buradaas uu sameeya, marna difaaca jirkaga oo ka dhasho wax la yidhahdo Hashimoto thyroiditis la yidhahdo inuu kugu dhaco.
Waa ta aada u mahadsan tahay doctore. Marka sidee ayaa lagu ogaa karaa inay uu cudur ku dhacay ama uu jirada qanjirkaas baaritaan ka hor?
Su-aashan waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah oo caajib u wanaagsan. Marka waxaa jira qofkan markii uu bahashaas dhibaatadeeda uu qabo, kaba dhigba hadda tan high thyroidkan yidhaahdo, high thyroid hadduu qabo qofka waa dhammaanaya, jirkiisa waa dhammaanaya, waxaa ku dhacaya maaragtay wadna garaac badan, noloshii dhan baa ka khaldamaysa, asagii dhan baa bedelmaya, waa dhammaanaya, wuxuu haysta malaha. Laakiin Soomaaliya iyo Africa qofkaas oo kale waxaa la leeyahay tiibisha haysa ama wax la mid ah baa lagu sheegayaa. Daawada tiibishada weliba waxaa laga yaabaa in la siiyo oo daawada tiibishada uu cuno. Marka waxaad ogaanaysaa bahalka la yidhaahdo high thyroidismka waxa waaye dhibaatadiisa jirkaa kuleel badan uu keenayaa, adiga dhan buu ku dhibayaa, adiga dhan waad gubanaysaa, aad iyo aad buu ku dhibayaa. Horta waa high thyroidismka. Waxaa kuu soo haray ka labaadee la yidhaahdo low thyroidismka ama kan hoos jira. Kan hoos jira wuxuu keenayaa inaad cayisho, daal badan. Kan sare buu leeyahay daalka badan, inaad cayisho, cayilkii baa kaa badanaya, baruur miiran baad noqonaysaa, adiga dhan waa caajisan tahay, caajis unbaa ku haynaya, waa daalan tahay, wax meel uu ka yimidna ma garanaysid. Marka xanaaq badan, kan sare iyo kan hoose labadaba xanaaq badan bay leeyihiin oo wax yar ma u adkeysan kartid, camal xumo oo aadan isku oqoonin, aan lagugu oqoonin ayaa lagugu arkayaa. Marka noocaasaa lagu garanaya. Laakiin markii kan la yidhaahdo maaragtay goiterka la yidhaahdo, hadda dhuuntii baa soo bararayso, baruur intay soo yeelato dhuuntii baa aada soo bararaysa, kaasu qalitaan buu noqonayaa haddii heerkaas aad gaarto.
Waa tahay doctore, wax xanuuna ma leeyahay marka oo la dareemaya markaasi qofka uu ama kaco ama hoos u dego?
Ha, dabcan xanuun waa leeyahay. Maaha xanuun adiga jirkaa ku xanuunaya, laakiin adigii qofku adkaysan karaa ma laha. Adiga dagaalkaaga baa iska badan, adiga nervous baa tahay, habeenkii ma seexan kartid, gacmihii baa ku dhididaya, adiga dhan ma taqaannaa waa xad baad dareemaysaa, cudur baad dareemaysaa, aadan cudurna ujeedin, laakiin cudur baa ku haya.
Haddii kaasu la baarin, aan la fiirinin, haddii cudurkaas weligiisa waad ku carari, waad ku soconaysaa, adiga nin waalan cun baad noqonaysaa. Marka dambe waxay keenaysaa weliba maskaxiyan in lagu qabto oo isla hadal aad bilaawdo oo dhibaatooyin kale. Hadda waa annaga Soomaaliya wax fikira iyo wax ma taqaannaa dhankaasba fiiriya ma jiro. Laga yaabo dad ma taqaannaa thyroidkaas problemkiis qaba inta la geeyo meesha jinniga dadka qaba laiska xirxiro, mataqaana waa dhibaatadaasna haysa.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay, doctore. Marka xanuunkan markuu qofka ku dhaco haddana uusan is ogeyn, halkee ayuu dhibaatay karaa oo jirkiisa ka mid ah?
Marka ugu horeysa dhibaatada ugu weyn ee ku gaarsiinaya waxawaaye jirkaaga wadnahaagii abaa garaac badan keenaya, wadnaha ayuu cillad gaarsiinayaa. Indhahaagii waa kan sare markaan sheego, indhahaagii baa banaanku soo baxaya, waxaa kugu dhacaya wax la yidhaahdo exophthalmos, indhihii baa banaanku soo baxaya, nervous baa tahay, hadalka ma sugaysid, hadalka waad horaad soo boodaysaa, hadalkaaga ma ceshanaysid oo qofkii ma dhegaysanaysid, adiga wax dhibaatooyin badan buu leeyahay. Kan hoose markii la yidhaahdana dee waa nin jiifka soo kaca oo naqan maysid oo adiga culeys badan baa ku soo fuulaya, gacna dhidid baad leedahay, cayil aan melow ka yimid adaan aqoonin baad leedahay. Marka wuxuu samaynayaa buruur badan buu samaynayaa.
Waa tahay doctore, aad ayaan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijka Hello Doctor oo maanta aan uga hadlayna cudurka thyroidka. Qofkii doonaya inuu dhakhtarka su'aal ka weydiiyo cudurkan ama cudurrada kaleba ee kuwa horey aan uga soo hadalnay iyo kuwa kaleba, waxa uu si toos ah uu u soo weydii karaa dhakhtarka isagoo soo wacaya telefoonka shaashada ku qoran. Dadka kale ee nagala socda Facebookana si toosa ayay dhakhtarka u weydii karaan waxyaabaha su'aalaha ay ka qabaan iyo dhinaca caafimaadkaba. Doctora, marka qeybahan kala duwan ee u kala baxo dhammaantood dhibaatooyinka ma geystaan, mise waxaa jira qeybo si gooni ah dhibaatada aada u faafiyo?
Maxamed Cabdi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Way kala dhib badan yihiin, waa aad iyo aad bay u kala dhib badan yihiin, inkastoo kulligood ay dhib meeran yihiin. Laakiin kan sare, kan high thyroidismka la yidhaahdo ama kan kore ee kor aada ayaa ugu khatarsan. Maxaa dhacay dhe? Wuxuu keenayaa dhiigkar, wuxuu keenayaa wadna xanuun, wuxuu keenayaa adiga dhammaato, wuxuu keenayaa cudur kugu sameeyaa dee meel waa lagu haystaa, meel laga haysta mataqaanid, neeftuur badan, madax xanuun baa ku imaanaya, adiga waa cudurro badan baa ku imaanaya oo kaasaa ugu daran horta kan high thyroidismka la yidhaahdo. Laakiin saddexdaba wax wanaagsan horta cudur fiicanba ma jiro, Maxamed Cabdiyo, cudur wanaagsanba ma jiro, laakiin waxaad ogaanaysaa kan waa cudur aan wanaagsanayn oo jirkaagana ku jiro oo dhibaatana kuu geysanaya. Marka xigta wuxuu kuu geysanayaa dhalma la'aan inaad noqoto, in caruur la'aan, ama dumar ahow ama nin rag ahow, waxaa laga yaabaa adigana shahwadaada inuu xoolihii baabi'iyo, qofka dumarkana ogxaantii buu ka baabi'inayaa oo ma dhali karayso. Marka qofka bini aadamkana wuxuu u dhashaa inuu wax dhalo oo ubad kheyr qabo uu helo. Hadee waa dee tan ugu wanaagsan oo adiga laftigaaga lagu keenay adduunkan, Ilaahay kugu keenay, waa adigana wax inaad ka tagtaa.
Waa tahay doctora, aad ayaad u mahadsan tahay. Inta badan waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed inaysan si fiican cudurkan ugu baraarugsanayn. Waxaana inta badan jirta inay ogaadaan dad badan oo ka mid ah marka waddamada qurbaha ay soo galaan oo dad badan laga sheego cudurka, laakiin ay aad u yar tahay dad gudaha ku sugan oo og ama ka warqaba cudurkaas inay qaadeen. Marka qofka Soomaaliya jooga oo kale ee haddana aan la soconin, ama Africa jooga ama Kenya oo kale, haddana cudurkii uu haayo, ma marka ugu horeysa ma laga daawey karaa? Haddii laga daawey karo se qaab nooce ah ayaa fiican inuu u maro?
Maxamed Cabdiow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su'aashan lafteeda waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Horta runtii wax aan dawo lahayn Allah naga hayo, waa laga dawoobaa haddii la ogaado. Laakiin waxaad ogaanaysaa, waxaan ku arkay hadda Africa intaan joogo, adigii markaad takhtarka u timaado aad tiraahdo aniga nervous baan ahay, caloosh wadna garaac baan leeyahay, markii ay u sheegaan marka waxay isku mashquulinayaan wadna garaacaas iyo caloosha la isku mashquulinaya ayaa dawa laga siinaya. Cid isku mashquulinaysa qofkan inuu thyroidkaas uu qabo waa yar yahay. Maxaa dhacay de?
Qof walbaaba wuxuu keliya isku haddii qofka uu yidhaha lugtaa laga hayaa iyo wuxuu sheeganayo oo dhan lugtaas unbaa la fiirinaya. Waxaa loo baahan yahay qofkana waa bini aadam oo dhan. Marka cudurkaas meel kale inuu ka yimid ayaa dhici kartaa. Marka ma la baarayo, baaritaan ma leh. Annagana haddii aan Soomaalinahay maba naqaanba thyroidka waxaa la yidhaha thyroidka wuxuu yahay ma yaqaanaan.
Waa tahay.
Marka laftigiis waxaa loo baahan yahay, ma aragtay, qof kastoo isku arko noocaas oo isku arka indhihii inay banaanka soo baxaan, oo isku arka, ma aragtay, wadna garaac badan, oo isku arka xanaaq badan aan yarayn, oo isku arka kuleel badan jirka ka gubanayo oo habeenkii una ka seexan karin oo maalinkiina uu ka nasan karin, uu ka harsan karin, dar u tagaa dhakhtarkaas, uu u sheegaa saas iyo saa baa leeyahayaa. Haddii kale uuba siyaa laftigiisa thyroid baan rabaa in layga baaro. Marka qaarkood waxay kuleeyihiin habeenkii baa lee ceejiyaa bay ku dhahayaan. Qaarkood waxay kuleeyihiin culeys baa halkaas iga saaran, ma garanayo wuxuu yahay culeyska. Marka badi dhuunta inta la fiiriya laleeyahay tonsil baa ku haya, waxbaa ku haya, quun baa ku haya. Ma aha. Haddii ceejis uu jiro habeenkii lagu ceejinayo, oo ay jirto, maaragtay, riixriix badan, oo ay jirto xabeeb ay jirto oo xabeebsanayso, riixriix badan oo aad qunfacayso, haddii aad aragto waa asaga, iska baar. Aniga ummadda Soomaaliyeed taasaan ma taqaannaa tala dhakhtar ku siinayaa. Dhakhtar u tag aqoontiisa leh. Waxaa jira dad ayaga laftigooda, annaga dee Yurub waxaan ku naqaanaa dad waxaa jira oo takhasus gooni u labaaba jira oo la yidhaahdo endocrinologue baa la yidhahda endocrinologue. Laakiin waxaas oo dhan waa samayn karnaa, waana laga shaqayn karaa, dawo fiicanna waa laga heli karaa.
Waa tahay doctore, aada ayaad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay qadka telefoonka inaan jaanis siiyo, anigoo sidoo kale jaanis kale sii doona dhinaca Facebooka oo su'aala nagula soo weydiiyey. Bal marka hore qadka telefoonka aan jaanis siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal soo dhawow, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso.
Magacayga waa Faadumo, meeshaan kaa soo wacayo waa Birmingham.
Haye Faadimo, walaal soo dhawow, maxaad jeceshaa dhakhtarka inaad weydiiso?
Waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo horta xanuunkan quunka iyo aniga meel xabad xaba ay xanuuntaa, markaa way i barartaa. Waxyaabihii imika dokteerku sheegayeyna waan isku arkay.
Haye.
Dhakhtarkaan aaday, dawooyin kiniinaa la ii qoray. Kiniinadii wax alla waxay in yar wax yar bay adigu iga waan ladnaaday, laakiin wuu igu soo noqonayaa, mar walba wuu igu soo noqonayaa.
Waa tahay, marka cudurka noocee lagaa helay?
Cudur baabaa kaabaa lagaa helay ma odhanba.
Macnaha thyroid inaad qabto ma laguu sheegay?
Maya.
Waa tahay, daawooyinka lagu siiyey marka maxay ahaayeen?
Antibiotic.
Antibiotica lagu siiyey miya?
Haa.
Waa tahay, dhakhtarka ayaan kuu gudbinayaa, qadka ku jir si haddii uu su'aalo dheeraad oo u baahdo uu ku weydiiyo.
Marxaba, mahadsanid.
Haye doctor, soo dhawow.
Faaduma waa gartay inay Birmingham ka timid, waa salaamayaa reer Birmingham oo dhan iyo reer Ingiriis oo dhan. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamedow, waxay iigu soo celisaa maxay iska dareentay, dareenka ay sheegatay muxuu ahaa?
Xanuunada aada dareentay muxuu ahaa markii hore dhakhtarka u tagtay?
Dhakhtarka markaan u taga wuu i bararay, cunihii baa i xidhmay. Markuu cunihii i xidhmay waan u tagay, waxaan quunka ay xanuunaya. Waxaa la ii qoray 10 beri oo kiniinka oo antibiotiga la ii qoray. Waan cunay, waan ladnaaday, haddana wuu igu soo noqday, waan ku noqday. Markii dambe aan ku noqday waxaa haddana antibiotic kale la ii qoray. Haddana antibioticii kale marka aan cunay, caloosha waxaa igu dhacay calool shuban. Calool shubankii wuxuu iga joogsan waayey ilaa meelaha 3 bilood. Muddo 3 bilood uu yahayay.
Kabacdi maxaa dhacay?
Miisaankaygii waxaa dhaadhacay ilaa 12 kiilo baa iga dhaadhacday.
Waa tahay, haye doctore.
Faaduma, aad iyo aad baan kuugu mahadcelinayaa su'aashaan aad i weydiinayso. Reer Birmingham iyo reer Ingiriis, reer London, meel kasta ay joogaan waa dadkaygii, waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaajiyada waa typical of thyroidka problem bay qabtaa. Ninka hadda ay u tagtay dhuntaa leega hayaa unbay tiri, waa xabeebsanayaa, dhunta ay xanuunaysa. Hadda waa kaas antibioticadana cilad kale bayba keentayba, haba keentaba, laakiin thyroidka laftigiisa leh oo shuban leh oo sokor kugu ridi kara oo.
Oo dhibaatooyin kale kuu keeni kara. Marka xaajiyada waxaan dhihi lahaa dhakhtar fiican ha raadsato, thyroidkaas ha iska fiiriso oo aad iyo aad muhiim u ah, ha iska fiiriso. Maxaa dhaca antibiotica dambe ha qaadanin. Maxaa dhacay shubanka laftigeed calooshaadii bacteria ku jira oo caadiga ahaa oo adiga ku anfacayay baa la qarbuday oo la haleeyey. Marka ha qaadanin. Waxaad yeelaysaa, waxaa lagu siiyey, waxaan ogahay Augmentin wax la yidhaahdo aa lagu siiyey, ku bogsan maysid, laakiin thyroidkaas waa ina iska baartaa. Haddii thyroidka aad iska baarto, dawo fiican baad helaysaa hadduu Alla idmo, wadna dawoobaysaa. Faaduma, Ilaahay caafimaad ha kuu soo dejiyo.
Waa tahay doctora, aad ayaad u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa Faadumana taladaas dhakhtarka inay qaadan doonto. Qadka kale ayaan jeclahay inaan jaanis siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawow, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso. Waqtigoo aada noo hayo maca dad badan oo qadka ku jira dartoodna soo koob.
Walaalow, Yusuf baa maanta baan ka soo hadlay. Walaalow, macaan ma qabo, dhiigkar ma qabo, waan caafimaad qabaa, laakiin lugta bidix baan ka kabuubiyoodaa. Waxaanan saari jiray hiidka marka qaboobaha, marka qabooyaan ka qaaday, marka maxaa dawaa?
Waa tahay, waa mahadsan tahay, dhakhtarkaan u gudbinaya. Haye doctore.
Kawaabyada xaggey ka haysaana saaxiibkay?
Lugta bidixou yidhi. Xilligii horena waxaa jirtay in marka qaboobaha oo kale oo wadamo wuxuu joogaa Manchester in aan hiidka dusha ka saari jiro yidhi markii oo qaboobuhu uu jiro xilliga qaboobaha, kabacdina qaboobyo badan aan dareemo.
Marka magaciis muxuu ahaa?
Waa Yuusuf.
Yuusuf oo aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Meesha aad degan tahay, ummadda degan Soomaaliyeedna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii kabaabyad badan aad dareentay, aadan lahayn haraad badan iyo kaadi badan haddaadan lahayn, haddii haraad badan ama kaadi badan aad leedahay, kabaabyadana aad leedahay, haddii aadan lahayn, waxaa jira dawo la yidhaahdo gabapentin, la yidhaahdo gabapentin. Gabapentinkaas oo 100 milligram ilaa 300 milligram baa jira, aad raadsanaysaa. Daawadaas haddii aad hesho, kabaabyada way kaa baxaysaa, tartiib bay kaa baxaysaa. Waxaa laga yaabaa kuleelkii iyo qabowgii aad saari jirtay in xoogaa yar meesha kabaabyo keentay oo neerfaha xoogaa wax kaa gaaray, laakiin wax weyn ma aha haddii badan ama haraad badan aadan lahayn. Haddii kale waxay noqonaysaa wax la yidhahdaa Neurita la dhaho. Gabapentinkaas haddaad qaadato wuu kaa tegayaa hadduu Alla.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay doctore. Qadka kale ayaan jeclahay inaan jaanis siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Hello, halo, asalaamu calaykum.
Aniga miya?
Haa walaal, soo dhawow, adiga qadka toosa ugu jirtaa, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso.
Anigu Faadimo.
Haye Faadim.
Sugigay.
Haa walaal, Faadima Birmingham miya?
Ah.
Haye.
Okay. Waxa maan kuu waxaan ninka kuu sheegay quunka ay xanuunaya.
Ha.
Quunku markuu quunku i xanuunay dhakhtarkan aaday. Waxaa la ii siiyey.
Walaal, haddaad la socotay dhakhtarka adiga tala ahaan wuu ku siiyey, wax kaloo siyaadaha ma rabtaa inaad weydiisid?
Maxaan weydiiyaa?
Horey dhakhtarka waa u weydiisay, macnaha dhakhtarka talo ahaan wuu kuu sheegay. Su'aal kale miyaad qabtaa?
May, su-aashii un baan la joogaa, su-aasha jawaabteedii baan sugayaa.
Ha, okay, waa mahadsan tahay walaal. TV-ga la soco, waxaa laga yaabaa inuu kaa daaha codka. Qadka kale ayaan jeclahay inaan jaanis siiyo.
Marxab, marxab, haye, salaamu calaykum.
Aada u mahadsan tahay Faadima. Haye, qofka kalean jaanis siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, qofka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, waan ku maqlayaa maqlaysaa?
Ha walaal, soo dhawow, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso.
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa Soomaaliya.
Haye.
Walaal, waxaan dhakhtarka weydiinayaa cudurka cagaarshowga ee uu dawada uu YouTube-ka ka sheega markasta internet ku leeyahay way cirib tiraysaa, ma dawo jirto yacni kaa kaxaynaysaa?
Toddobaadkii hore cudurka aan ka hadalnay ee macnaha calaama cagaarshowga oo kale daawada lagu cirib tirayo ma mid. Halo.
Taawan kuma
Ha, telefoonka igala soco walaal. Daawada maxaa tiri oo cagaarshowga lagu cirib tirayo hee?
yacni waxa Jarmalkaa laga helayaa buri dhakhtarka. Waxaan weydiiyaa dawadaasi ma waxa weeyaan dawo kaa baabinaysaa mise waa dawo aad kula noolaanayso?
Waa tahay, magacaagana?
Xaliima la yidhaha, walaal.
Haye Xaliima, ku jir qadka, dhakhtarka ayaan kuu gudbinaya. Doctor, soo dhawow.
Xaliima maxay sheegtay?
Xaliima Soomaaliya joogtaa, waxay daba socotaa toddobaadkii hore, toddobaad ka hor barnaamijkan ka hadalnay, hal toddobaad ka sii hor, intaan ciidii ka hor. Waxa ay leedahay daawada dhakhtarka uu noo sheegay ee ah midda lagu dhaqayo ama lagu ciribtirayo cudurka cagaarshowga, gebi ahaan cudurkaasi ma iga baabi'inaysaa mise waxaa jiri kara inuu mar kale kugu soo noqdo haddii daawadaas aa qaadatid?
Xaliima, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Soomaaliya meel allaala meeshay ka joogto iyo ummadda Soomaaliya oo dhan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, meel kasta ay joogaanba. Waxaa jira, Xaliimo, waxay ku xiran tahay cudurkaaga cagaarshowga nuuciisa waa kee. Waxaa jira hepatitis E ama A la yidhaha, hepatitis B iyo hepatitis C iyo hepatitis D iyo hepatitis E. Hadda wuu batay. Marka waxaa ugu daran oo dhibaatadiisa aada ugu badan B-ga iyo C-ga. Hepatitis B-ga iyo hepatitis C-ga ayaa ugu dhibaato badan. Marka waxaa jira wax la baaro la yidhaahdo viral load, la yidhaahdo viral load oo DNA-ga noociisa la baaraya. Markii lagaa baaro noociisa oo la helo nooca aad qabto, markaas ayaa waxaa la sameynayaa daawada adiga kuu qalanta oo adiga aad u baahan tahay. Laakiin daawadaas haddaad hesho waa la cirib tiraya. Maaha daawada dejin keliya maahe, waa la cirib tiraya.
Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.